Ciyaal weeradii Nairobi qacab baa ka yeertay, waxayna filayn baa ku dhacay. Niman Mareexaan la yidhaahba Alla ku salladay. Ciyaalkii saako may ahaan, ma aqaano magaca xumaa. Maalin hore ayagoo nin afka ka dilaya sayidka cay waa kuwii soo duubay. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Mareexaan waa wareeri, marada buu kuu geli, kolba meel buu kaa qaniini uu yidhi mogta. Ayagoo biraynahay soo duubeen, wallaahi bilaahi talaa, ayagoo biraynayo intay dharka ka siibeen ay sidii hooyadiis ku dhashay ka dhigeen, ayagoo midda carbeed ku biraynaayo fiidiyogiisii laysoo diray ka war oo laleeyahay waxaan tusaynaa Nairobi inay tahay magaalo Masaay leedahay oona Soomaaliya ayna shaqo ku lahayn, nin Soomaaliya loogu cagajuglay karin. Haddii waxay yidhahen marka ay maafiyo ciyaal weeraha tii Kaaraan ka jirto oo kale ay yihiin, reerna ay yihiin, annagu waxay yidhahen ninkii baabuurka inta lagu xiray lagu dhex fiiray waxaan ugu aaraynaa yidhaheen gowrac. Waxaa dhacay marka maalintii ninkaan inta la raadiyey Majeerteen buu ahaa la yidhi, kuwo badana video iska soo duubay oo sii cararaha oo reero kale ah qac baa yeertay. Caliyara Cali xataa soo sii cararaha la sheegay oo dhaha markaa Sweden tagaan wax soo qora, hadda xaba sooma qori karo. Laakiin nimankii reer Gedo waxay dhaheen annagu ma nihin dadkaas. Waxaad ogeedeen maalmahan ninka ugu horreeya maxkamadda inta la keenay yidhi hebel anaa dilay, kasaana u dilay, aa nimankaan ahay mogta. Galgaduudna way ka dhacday nin ayagaa, maxkamadda shuutana way ka dhacday, anaa dilay kasaana u dilay asoo dhahay mogta. Nimanka marka ishooda madacma karo. Ciyaalkii marka maafiyada ahaayoo Nairobi inta ka qabteenay bireen, ayadoo la biraynaayo aa lasoo dhigay. War maalin wanaagsan, soo dhawaada janaalkii ummadda Soomaaliyeed. Jimco wanaagsan. Barnaamijyadu maanta waa iska soo daba dhacayaan. Share iyo like horta bacda uga sur, YouTube-ka subscribe soo dheh, Facebookana follow soo dheh. Haddaan nagu cusub tahayna nagu soo biir, videogana sii share garay, la soco wararka maalinlaha, gowricii dhacay, sida laysku biray, sida dharka layskaga siibay oo dhan aan kuusoo daynaa. Bartaas markay marayso gambarkaada soo qaado. 12 qaad kasta oo tahay, wiil kasta oon wiil ka dheeraynoo hebel la yidhaahdo haddaad tahay, maalinaa waxaa kaa hor imaanayo mid 13 qaada. Waxaa la yidhi Cabdibila Cabdibaa orod ku baasay, adduunku ka yaabsaday, gaal iyo muslim, wixii caddaayay wixii madoobaa ka wada tegey. Tiifiyada caalamkaa laga soo dayay, gaaladii kaameramaanyadii iyo wixii Aljaziira u shaqaynaya wixii oo dhan waa la wada baxay. Maamadiyaa la raadsho, Burco joogto ka dukaamaysanayso. Waxaa la yidhi wiilkaadii adduunka taariikha dhiga, orod. Wax weyn kama soo qaban. Intay qosashay waxay tiri, yaa la yidhi maamadii Cabdibila dhashay waxuu orod ka ogyahaa kuwii markuu wax iga hadla carara iisoo qaban jiraa guriga joogay mugi. Asigaa waxay tiraa markuu iga ordo kuwa iisoo qabtaa jira markaan tumaayo. Waalidkii hore ilmaha tumi jireen. Marka waxaan ula jeedaa ciyaalkii maafiyada Nairobi ee ciyaal weerada ahaa moogta. Haddaad maanta taleefon dafto ood berri intaa qof 20 ku raadisiin video ka soo duubto oo 3 maalin nasiibka ku saacido, maalinta dambe masiiba kugu dhacayso. Nimankii markay dadka dilaan marka dhihi jiray anaa dilay hallay toogto maxkamadaha ka dhahay, waad ogtiin hadda Xamar marka la joogo nimankaa la maxkamadee maalin walba waxay yidhahdeen maxkamadda waxaan ka codsanayaa in layska kaa cafiyo, waa iga fakatay, dilku kama oo ahaa. Nimanka Mareexaan maxkamadda marka la keeno waxay yidhahdeen war anaa dilay hallay dilo, markhaatiyaad ka tihin waa daawateen, niman alla kaa adeejiye maaha. Ciyaalkii marka ogaadeen ee ummadda rogay ee jeebsiibka iyo tuuryada iyo afduubka Nairobi looga joogi waayo intay soo qabteenay berbereen. Waxay dhaheen marka dowladda Kenya hana wada xirto. War meeshaan waxay yidhaheen Hawiyana male, Daaroodna male, Diirona male, Digil Miriflana male, Carab iyo Jareer Weynana male, waa waddan Kenya la yidhaahdo oo Soomaalidana Alla wax ugu daray, wax ku leedahay dirisnimo iyo dhexdeganaasho. Haddii marka waxaa la yidhi nin Kenyaati iska dhigo oo ummaddu ay ka soo hoysa wayso, maalin wuxuu gaari doonaa madaxa laga goyo layska hor leexiyo. Ciyaalkii inta lasoo qabtay ee carareen, ay mid urdi way ka carareen. Dagaaladou dhacaa moogtaa, maxaabiis baa la kala qabtaa, waa la isballansaday. Carar meesha joogtay noo sheegaa la yidhi. Meeshay joogeenay sheegeen, duulaan baa lagu soo qaaday. Nin marka rabo inuu fiideo baraha bulshada soo dhigo oo wax gaado iyo nin dhimasho diyaar u ah misle keenan, dadku waa laba nooc. Dadna waa dad inay iska sii noolaadaan maalinba fiideo soo dhigaan dad ka soo duubaan rabo. Dadna waa inay guul gaaraan ama dhintaan ama guulii geeri wax la yidhaha yaqaaniin. Markii la isballansaday ciyaal weeradii tiimkii waa carareen. Markay carareen midaa laga qabtay. Kii inta la qabtaa inta midi looga bilaabo dhinaca kale lagu geeyo juf. Anoo iska jiifa saakaya waxaan leeyahay dadkan la birbiraynaya waa. Waxaa la yidhi nimankii ninka baabuurka ku xiroo feeray aa la bireeyo haaya. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya Meel kasto waxbaad iskaga hadlaysaan. Waddankiinni baad soo gubteen kow, meel fool xunoo adduunka ka duwan oo loo qaaraamaad ka soo dhigteen. Waa baxdeen, waddamo kalaa tagteen, ba iyo hoog baad sheegateen. Waa soo qaxay, madaxaa la iska jebinayaa, argagixisaa dadka qarxinayso, magangelyo in laysiyaan rabaa. Dhaqan xumadii aad xagga ku haysaad inta keenta. Marka Soomaalidu waxay yaqaaniin waa soo qaxaan, qaxooti bay isku dhiibayaan, interview baa laga qaadaya. Mogta waa fadhisaa halkaas, nin waraaq haystaa fadhiya ama gabar. Ani interviewgu horreey gabar iga qaaday, meeshaasay fadhisaaye. Magacaadu saddexan, intee ka timid, magaaladee, gobolkee, qabiilkee tahay, hooyadaa magaceed, aabbaha magaciis, meeqa sanaa jirtaa, maxaa ka soo carartay, maxaa dhib oo ku gaaraa, laisdhaha mogta. Soomaalidan markee xaggaa bay tagayaan, waxay leeyihin waxaa waaye beelaha laga tirada badan yahaan ah, waa saasaa nala soo yeelay oo ay dhahaan, waa isdhiibaan. Waxaa laleeyahay marka sharcigan qaado, iska shaqayso. Wuxuu xagga ku hayo inta keenaa marka waa la isbaraynaa. Marka inta la isku bareeyo hayaa, ninkii shalay lalahaa waa soo qaxay oo ba iyo hoog baa jiro, waa la eryahay oo geedkaanay soo maraan oo inta iiga helaan la dhahay, haddana inta laga sii bilaaba. Meelahan hadda Koonfur Afrikadan kuwa isku bareeyaan arkaa maalin walba, kadibna idaacadaha laga soo deeyo wiilal Soomaaliyeed xalay tuuga soo Afrikaan oo dishay. Soomaalida marka waxaan leeyahay, dantiinu waxay ku jirtaa inaad dantiina aqoonsataan. Haddii aanad rabinaha inaad waddan noqotaan ood waddamo kala camirtaan ood dhistaan ood ganacsi kusoo siyaadisaan, haddana ayaga iskaga daba tegina. Dameeri ninka wadaani dayma iga deeqdaa la yidhi. Ciyaal weero, ciyaal Nairobi, ciddii isbaraynayso kolle ayagiina hadda waa is abaabulayaan. Dagaalku intaa kuma dhammaanayo. Nimankii ninka laga feerayna waa loo aaray, niman kalaa u aaray. Qoladii wax feertay, qoladii ninka laga feeray, qolo aanan ahayn waa wax bireeyo haya hadda. Quwad kaloo ismuujinaysa waa ayagu dadka waaba feeraana, annagaa bireynaynaa timid hadda. Kuwii waa iska baxeen, tiimkii ninka laga feeray waa iska baxeen. Sida la sheegay, ninka la feeray wuxuu ahaa reer Bari, kuwa wax biraynaana waa reer Gedo, kuwa laga soo hoysanayaayoo isbaaradu Nairobi u taalana waa reer Kililka Shanaad iyo reer Jubbaland iyo meelaha Xamse Cabdi Barre tiimkiisa waa. Marka maxaan sheegnaa? Marka waxaan sheegaynaa in la isdhaafo. Nabad aan ku baaqaynaa, nabad baan ku baaqaynaa. Nabadda haddii la diido, neo intaad 20 qofood qof ku weerartaan, 20 qof ka adagood video soo duubtaan, biri iyadoo laydin biraynayaa laydin keeni. Baraysku waa xeerka bax. Markay halkaas marayso, baraysku waa xeerka bax, qalad waay. Qof dhan in la bireeyo oo midi lagu bireeyo waa gunnimo, gun gunu dhashay. Waxaa rag wax ka aqoon baa helay. War la garay ninkii shalay la feeraan u aaraynaa, waa feeraynaa la garay. Laakiin midda carbeedii gabdhuhu basasha ku jaraayan in la isku bireeyo, nimayaw dadan loo jabi jirin haddii loo jabo, nimayaw dadan guul gaari jirin hadday kaa guulaystaan, nimayaw taasu gunnimo dheeraada waay. Warna calaa shaydaan ku yaalla Soomaaliya, baasha meeshaas yaan la geynin, war yaan la isbaraynin. Oo hadda waxaana leedihin midiyo jaababka ku qaata ee intaan lagu barayn wax biray shan dil yaa. War horta dil goormaa la iska dhaafaa? Dil lagama weynaadimaya. Yaa waa dilaynaa qole yidhaaho aqli lahayn oo ayaga la dilaan arki jiray meel meesha aan hadda ma xaaladdu meesha iska maraysaa. Ilma adeerayaal, anu waxaa idinkula tali lahaa, baashu meesha loo wada ma jirto. War ka jooga, war ciyaal weeroy, war ciyaal weeroy, waa ciyaal weeraday Kaaraan. Laakiin nin waxaan arkaya mid reer Kaaraan oo dhahaayo ciyaalka Nairobi oo kaleaan u baahannahay. Ciyaalka Nairobi ka horaaba adinku kuwa gabdhihiina bitri ku kawiya laheedeene, dhaqan xumadan adinkaaba laydinka soo koobiyey, ma mid dheeriyaa raadinaysin? Warnimayow, baashaan meelayna jirin yaa la geyn. Maanta waxaa soo wadaa fiidiyooyo badan, dhibaatooyin badan oo dad kala geysteen. Kankii ugu horreeya Nairobi waayen. Fiideo kaloo Kaaraanaan soo wadaa, mid kaloo Matabaanaan soo wadaa. Ha la sii fifidhiisto. Generaalku maanta on fire weeye, xaalado badan baa isku duba ridi rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka nala socda, page-ku follow ha kuu ahaado, yo war ku dhaafin. Hadduu Eebba idankeeda leeyahay la soco. Laakiin Mareexaanow, wariirigii Faysal Cali Waraabe sheegaad tihiinoo kolba meel dadka ka qaniinaya. Inaad dadka bireysaan, inaad dadka bireysaan qalad soo maaha. Haddii nin Majeerteena la feerooda hiilow aheedeen, sooma fiicnayn inaa adinkuna ayaga dhan adinku feeraa soo duubtaan? Laakiin adinku hadda beraysaad ku darteen. Beraysku waa dheeri. Ninaa beenaala ahaa jiraa la yidhiyo, maalintii dambe uu qiso dhaba soo arko waa la aamini waayo, galgalashuu ku daraa. Mareexaana marka xifaaltankii iyo dhallinyaradii Nairobi isriixriixii berays baad kusoo kordhiseen. Waxaan u malaynaa marka waagii hore hebel video waa laga soo duubaa la dhihi jiray, hadda sheekadii Mareexaan hebel waa la bireeyey u bedeleen. Dhacdaba dhacdaa kiciso. Maanta wixii ka bilowdo.
Qofkii la qabtaa hadda waa biraysuga, waa biraysuga.